Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Fagaare Production. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid a qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa oo goordhow isku qarxiyey waddada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Faahfaahino horudhac ah ayaan idinkaga hayaa. Musharaxiinta mucaaradka oo jawaab culus ka bixiyey dilkii uu ku baaqay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, sheegayna cidda qaadaysa mas-uuliyadda. Dowladda madaxne Farmaajo oo ka guulaysatay mucaaradka xilli wakhtiga doorashada ay soo dhowaatay. Mahad Salaad oo jawaab kulul ka bixiyey dilkii uu guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ugu hanjabay mucaaradka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo shaaca ka qaaday cidda caqabadda ugu weyn ku ah maamulkiisa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo jartay waaran lagu soo xirayo Jenaraal Xuud oo xoog ku haysta Beledweyne. Dowladda Itoobiya oo war cusub ka soo saartay dagaalka ka socda gobolka Tigreey iyo xiisadda oo weli taagan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka caawa ee Fagaare Production. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, sidoo kale like saar muuqaalka si dad badan uu u gaaro. Warkii oo dhan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. War deg deg ah oo haddana soo gaaray ayaa sheegaya in qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu isku qarxiyey maqaayad ku taalla waddada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Amaal Yuusuf Macalin ayaa noo haysa.
War haddana soo gaaray ayaa sheegaya in qarax xoogan uu ka dhacay wadada u dhexaysa garoonka diyaaradaha iyo isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal goobta ku dhow ayaa Fagaara Production u xaqiijiyey in qaraxa lala beegsaday maqaayad la yidhaahdo Jalaato Dafino, laga cunteeyo waxyaalaha macmacaankana laga gado, kana soo horjeeda Sahal Terminal oo u dhow garoonka Aadan Cadde. Xogo horudhaca oo ay heshay Fagaara Production ayaa sheegaya in qaraxa loo malaynayo inuu fuliyey qof soo xirtay jaakad waxyaabaha qarxa laga buuxiyey, kaasoo gudaha u galay maqaaxida kadibna isqarxiyey. Waxaa jira khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashiya dhaawac, inkastoo weli aysan caddayn tirada rasmiga ah. Wixii faahfaahina ee ku soo kordha waxaad kala socon doontaan page-ka aan ku leenahay Facebooka ee Fagaara Production.
Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha ayaa si kulul u cambaareeyey hadalkii shalay ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish, kaasi oo uu ugu baaqay in la dilo mucaaradka maalmihii u dambeeyey ku shirayay Muqdisho. Golaha ay ku midoobeen mucaaradka ayaa qoraal ka soo baxay waxaa lagu sheegay in hadalka Cumar Finish ay u arkaan mid colaad hurin ah, islamarkaana ay u arkaan mid uu kula socdo madaxweyne Farmaajo. Waxa ay sheegeen in Farmaajo uu qaadayo mas-uuliyadda ka dhalata falka colaad hurinta ah ay xukuumaddiisa ku howlan tahay, sida ay ku xuseen qoraal ay maanta si wadajir u soo saareen musharaxiinta mucaaradka. Goluhu wuxuu dhab u qaadanayaa in hanjabaadda guddoomiyaha gobolka ay tahay fariin ka timid madaxweyne Farmaajo, toosna ugu socota xubnaha midowda musharaxiinta, ayaa lagu yidhi qoraalka. Waxaa kaloo ay dhaheen golahu waxa uu ugu baaqayaa hogaanka dowladda Soomaaliya in ay ka waantoobaan colaad hurinta iyo ficilada abuuraya nacaybka, taa beddelkeedana ay ka shaqeeyaan sidii ay dalka uga qabsoomi lahayd doorasho wadar ogol ah. Sidoo kale waxaa qoraalka golaha mucaaradka lagu sheegay inay u caddaatay in hogaanka dowladdu uu adeegsanayo tabihii xagjirka ee Al-Shabaab ee ay ku xalaaleysanayaan dhiigga shacabka, iyadoo adeegsanaya fikir diin. Cumar Finish ayaa shalay ku hanjabay in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan musharaxiinta mucaaradka haddii ay isku dayaan inay xasilooni dari amni abuuraan, isagoona ku baaqay in la dilo mucaaradka, wuxuuna dilkooda qiil uga dhigtay aayado Qur'aan oo ku jira Suuratul Axzaab. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa markii u horeysay ka hadlay caqabadaha uu ka dhaqaaqi layahay maamulkiisa, kaasi oo uu sheegay inay sabab u tahay inuu istaago horumarka maamulkaasi. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sheegay in caqabada u weyn ee maamulkiisa Koonfur Galbeed haysata ay tahay ururka Al-Shabaab oo uu sheegay inay go'doon geliyeen deegaano ka tirsan maamulkiisa. Waxaa kaloo uu sheegay in go'doominta Al-Shabaab ay keentay inaysan isku gudbin degmooyinka qaar oo ka tirsan Koonfur Galbeed, isagoona xusay in afar degmo oo ka tirsan maamulkiisa ay gacanta ku hayaan kooxdaasi. Lafta Gareen ayaa carabka ku adkeeyey in Koonfur Galbeed ay ka dhaqaaqi leedahay amni darada ay horseedka u yihiin Shabaabka, ha yeeshee ay dagaal xoogan kala hortegi doonaan. Caqabado amni ayaa ka taagan Koonfur Galbeed, waxaana waajib ah in si wadajir ah looga howlgalo in la isku furo wadooyinka deegaanada iyo degmooyinka maamulka, ayuu yidhi madaxweynaha Koonfur Galbeed. Hadalkan ayaa imaanaya xilli Al-Shabaab ay sare u qaaday dhaqdhaqaaqyada ay ka samayso maamulka Koonfur Galbeed, iyada oo mararka qaarna ka geysata dilal qorsheysan iyo falal amniga lidi ku ah. Mahad Salaad ayaa jawaab kulul ka bixiyey dilkii uu guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ugu hanjabay mucaaradka.
Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa ka falceliyey hadalkii shalay ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, waxauna u soo jeediyey in aysan soo adeegsan madaxweyne Farmaajo iyo agaasime Fahad Yaasiin. Cumar Finish ayaa shalay ku baaqay in la dilo siyaasiyiinta mucaaradka, isagoo u soo daliishaday laba aayad oo ku jirta Suuratul Axsaab. Cumar Finish wuxuu yidhi: "Musharaxiinta mucaaradka meeshii lagu arko ha lagu dilo. Cumarow, qoriga dabka ee Fahad Yaasiin iyo Farmaajo kuu soo dhiibeen dhulka iska dhig, adigu ha ku gubanine," ayuu Mahad Salaad ku qoray bartiisa Facebooka. Cumar Finish, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa kulan lagu taageerayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu eedeen kulul ugu jeediyey midowda musharaxiinta oo shalay soo saaray warmurtiyeed ay ku dalbanayaan in la kala diro guddiga doorashooyinka iyo arrimo kale oo la xidhiira doorashada. Cumar Finish ayaa si gaar ah waxa uu u weeraray siyaasiyiinta ka tirsan beesha Hawiye ee mucaaradka. "Maanta in lagu handado Hawiye ayaan nahay, qori ayaan soo qaadanaynaa, sax miya? Dhinaca kale fiiriya, Ra'iisul Wasaare Rooble Hawiye ma ahan miya? Aniga guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaan ahay, gobolkan mas-uuliyaddiisa amni aniga ayay i saaran tahay. Hawiye maayihi miya mise duurka ayaan ka imid?" ayuu guddoomiyaha gobolka Banaadir yidhi. Cumar Finish ayaa waxa uu dalbaday islamarkaana uu sheegay in ay tahay in meeshii lagu arko lagu toogto siyaasiyiinta mucaaradka ee diidan guddiga doorashooyinka, maadaama uu sheegay inay iyagu abuurayaan mucaaradka qalalaaso siyaasadeed oo dalka ka dhacda. Cumar Finish ayaa ku hanjabay in la tooganayo mucaaradka meeshii lagu arko haddii ay isku dayaan inay qalalaaso geliyaan dalkan. Hadalka Cumar Finish ayaa ku soo aadaya iyadoo siyaasiyiinta mucaaradka ay doonayaan in ay dalka ka qabtaan doorasho kale oo ka madax bannaan tan dowladda federaalka. Kadib qodobadii ay shalay soo saareen midowda musharaxiinta ee u tartamaya jegada madaxtinimada dalka ayaa waxay walaac ku abuurtay bulshada Soomaaliyeed. Qodobadaasi ayaa xoojiyey dareenkii horaan looga qabay in loolan siyaasadeed oo adag ka dhex bilaaban karo dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Dadkase wax ku qora baraha bulshada waxay qorayaan inaanu xaalku heerkaa gaari lahayn haddii dowladda Soomaaliya si lagu qanacsan yahay u maamuli lahayd doorashooyinka dalka. Musharaxiinta mucaaradka oo toddobaadyadii lasoo dhaafayba ka biyo diidanaa guddiyada doorashooyinka qaranka ayaa waxaa moodaa sidii ku habbooneyd inaanay dowladda uga falcelin. Diidmada adag ee mucaaradka ayaa soo ifbaxday kadib markii ay sheegeen in xubnaha guddiyada doorashooyinka ay qaarkood ka tirsan yihiin saraakiisha hay-adda NISA iyo shaqaalaha rayidka ee xafiisyada madaxda. Walaaca ay xilligan dadku qabaan ayaa ah in gacan ka hadal uu isku bedelo xiisada siyaasadeed ee dalka ka taagan haddii dhinacyada ugu tunka weyn siyaasadda aysan xal u helin arrimaha ay isku hayaan. Haddaba maxaa looga baahan yahay dowladda federaalka inay samayso? Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo falanqeeya arrimaha gobolka ayaa sheegay in dalku uu wajahayo marxalad adag xilli siyaasadda aanay cago badan ku taagnayn, wuxuuna intaa ku daray inay muhiim tahay in la helo doorasho xor iyo xalaal ah oo dalka ka dhacda. Soomaaliya waxay gelaysaa marxalad aad u adag. Soomaaliya waxay gelaysaa xilli kala guura oo siyaasaddu aysan deganayn, ayuu yidhi brofesorka. Sidoo kale wuxuu sheegay in Villa Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta looga baahan yahay inay muujiyaan qaangaarnimo siyaasadeed, iyadoo hadafkuna uu yahay in dalka laga qabto doorasho xalaala. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ka biyo diidan guddiga doorashooyinka, iyadoona ay soo dhowdahay wakhtiga doorashada Soomaaliya in qabanqaabada doorashada la bilaabo 1da Nofembar oo foodan ugu soo haysa. Ilawareedi lagu kalsoon yahay ayaa Fagaare u sheegay in dowladda Soomaaliya ay waaran soo qabasho ah u jartay Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame oo loo yaqaano Xuud, kaasi oo deegaanka Ceelgaal ee gobolka Hiiraan ku haysta maleeshiya tobaneeye ah. Wararkaan helnay waxay sheegayaan in booliiskii militariga gobolka Hiiraan lagu wareejiyo warqadda amarka ee soo qabashada ah. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in ciidanka la amray in ay xoog ku soo qaban karaan isaga iyo ciidankiisa haddii ay diidaan inay isu soo dhiibaan, iyada oo aan loo haysan wixii dhib ah ee halkaasi ka yimaada ee ka dhashay amar diidada. Jawi colaadeed oo xoog leh ayaa laga dareemayaa guud ahaan Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo ay ku dhowaadeen maleeshiyaadkan oo muddooyinkan isku hub aruursanayay deegaanka Ceelgaal. Jenaraal Xuud oo ka tirsanaa musharaxiintii xilka madaxweynaha Hirshabeelle ayaa diidan doorashadii dhacday, waxuuna ku baaqay dagaal ka dhana Hirshabeelle. Tallaabooyinka uu qaaday Xuud ayaa horseeday in laba goor uu baaqdo safar uu Beledweyne ku tegi lahaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Xog ay heshay Fagaare ayaa sheegaya in mucaaradka Jenaraal Xuud ay lacag iyo dhiirigelin ku bixinayaan qaar ka mida dadka miisaanka ku dhex leh beesha uu ka soo jeedo oo diidan inay weysay kursigii madaxweyne ee Hirshabeelle.
Dowladda Itoobiya ayaa mar kale ka hadashay dagaalka xoogan ee ay kula jirto maamulka TPLF, kaasi oo maraya meel xasaasi ah, iyadoo ay fashilmeen dadaaladii lagu dhexdhexaadinayay labada dhinac. Wasiirka maaliyadda dowladda Itoobiya Axmed Shide oo arrintaasi ka hadlay ayaa sheegay in ciidamada militarigu ay sida ugu dhaqsiyaha badan u soo gebagabayn doonaan dagaalka ka socda Tigrayga. Axmed Shide ayaa ku adkaystay in dagaalka ay xukuumadda Abiy ku qaaday maamulka Tigrayga uu yahay mid sharci ah, maadaama uu ku dooday inay madaxda TPLF ka baxeen xayndaabka dowladnimada. Wasiirka oo waraysi bixiyey ayaa sheegay in dagaalada xilligan ka socda Tigrey uu yahay mid ay xukuumaddiisa ku soo celinayso amarka iyo kala dambeynta. Inkastoo ay adag tahay in la xaqiijiyo xaddiga tacadiyada ka dhacay gobolka oo uu dagaalka ka socda ee Tigrey, ayaa haddana waxaa soo baxaya in xasuuq badan uu ka dhacay gudaha gobolkaasi, iyadoo labada dhinac ee ku dagaalsan uu midba midka kale dusha u saaro mas-uuliyadda falalkaasi. Si kastaba, dagaalka Tigrey ayaa kasii daray kadib markii ay xukuumadda Abiy ay sheegtay inay qabsanayso caasimadda ismaamulkaasi, islamarkaana ay sharciga horgeynayso madaxda TPLF, taasi oo ay ka biyo diideen madaxda maamulkaasi. Waanagintaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Oad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Intaa ku kulmi doono kan kiisa xiga, nabadgelyo.